Waxaa maanta Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey shirweynaha urur siyaasadeedka Mideeye oo labadii cisho ugu dambeeyey halkaasi ka socday, waxaana lagu doortay maanta hoggaanka hagi doona 5ta sane ee soo socda ururkaasi oo kale ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo xogayaha guud ee ururkaasi. Intii munaasabadda shirweynahaasi socotay waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo ay ka jeediyeen haween, siyaasiyiin iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay shirweynahaasi.
Runtii labadan cisho ee shalay iyo maanta hawshaan ku jirnay hawl yar ma ahayn, laakiinse alxamdulilah Ilaahay baa noo fududeediyey. Matri sharaftana aad baan ugu mahadcelinaynaa insha Allah.
Maanta waxaynu dooranay afartii xubnood ee inoo hogaaminayay ururkeenna Mideeye oo aynu ku qanacsanaynu cod qalabiyada ugu codaynay. Waxaanaynu ka rajaynaynaa Ilaahay idamkii ururkeenu inuu noqdo kii jira ee jooga, Ilaahayna aanu tacabkeenna khasaarin. Bulshada Somalilandna waxaanu leenahay ururka Mideeye wuxuu kaga duwan yahay ururada kale ee iminka dalkeenna ka jira. Waxa hagaya aqoon-yahano u xil dheer siyaasadda fresh u ah, waa dad siyaasadda fresh u ah. Aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax oo ka soo jeeda reer siyaasadeed, dadkii siyaasadda 60kii hagi jiray ayuu ka soo jeedaa.
Bini aadamka cadaalad baa dhowraa, amba urur ha la wada furto, amba aroos ha la iskugu yimaado, amba xaflad kale ha la iskugu yimaado. Waxaa maanta bilaabday ee idiin bilaabday ee Mideeye ah, daladaa Mideeye, cadaalad ha lagu dhaqo.
Sidaa uu idiin sheegay daadihiyuhu, waxaan ka imi Ceergaabo ilaa iyo Badhan. Waxaan u imi kollay sahan baan ahay oo dee sahanka waxa la ururaa la furay oo waa soo sahan tegay oo meeshii dee waxaan idhi waa noo sahan tegaya. Sahankiina waxa deer waa ii gebagaboobay oo waxaan ku imi ururkan Mideeye.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah hoggaanka cusub ee la doortay, iyagoo uga mahad celiyey taageerayaashii maanta doortay, kana hadlay siyaasadda ururkaasi.
Waxaan rajaynayaa laga bilaabo maanta kolley hawl baa inoo taalla. Marka aynu halkan ka baxno waxayna sugaysa shaqo badan oo ah sidii aynu uga mid noqon lahayn axsaabta ama xisbiyada ku soo baxa xisbiyada qaranka. Waxaan rajaynayaa in dhiiggaa cusub iyo madaxdaa cusub ee Mideeye ay dalka hoggaamin doonaan.
Anigu waxaan ahay reer Sool. Reer Soolna waad ka warhaysaanoo siyaasadda Somaliland way qawadayeen, in badan bay qawadayeen oo ay dabadda ka taagnaayeen. Sidaas darteed waxaan maanta muuqata in xisbiga, in ururka Mideeye uu go'aansaday inaannu siyaasadda cagaha soo gelinno oo aanu dheriga gacanta soo gelinno oo aanu wax la yeelanno oo wixii naga maqnaaba aanu Mideeye magaciisa ku helno. Isagana waxaan leeyahay Mideeye ha jiro.
Siyaasadda Somaliland waxaa daashaday siyaasiyiin hal feker 30 sannadood kala dhexlayay oo aan horumar samaynaynin.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadallo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira ka jeediyey aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Mideeye.
Xil kasta iyo mas-uuliyad kastoo la qaadaa waajibaad waxay leedahay culus, waxay leedahay howlgal, waxay leedahay in juhdi iyo qorshe uu la yimaado inta guddoonka, guddoomiyaha iyo ku-xigeennadu oo hoggaamintoodu noqoto mid ummadda ay u noqdaan dad u hagar baxa, howlkara, awood la yimaada, cilmi tu waayo aragnimo tu aqooneed, ta ugu weyna inay daacad u noqdaan qaranka iyo dadka iyo dalkaba. Dalkani wuxuu u baahan yahay cid u adeegta, cid u adeegta ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dad cid u shaqaysa oo si hufan oo daacadnimo ah oo karti leh. Waxa aan maanta farxad ii ah halkan garabkayga taagan in uu Mideeye u taagan yahay, magiciisii Mideeye, astaantii Mideeye. Guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad wuxuu ka soo jeedaa gobolkii Togdheer, gobolkii madax bannaanida Somaliland lagu qotomiyey.
Gobolka guddoomiye ku-xigeenka labaad wuxuu ka soo jeedaa gobolkii Daraawiishta Sool. Xoghayuhu wuxuu ka soo jeedaa gobolkii xadaaradda iyo aqoonta. Maroodi Jeex ee hoggaanka iyo halabuurka iyo Saaxil, labadaa gobol baan ka soo jeedaa. Aynu yeelan karno waxaanu samayn doonaa biyo xidheenno. Biyaheennu way khasaaraanoo dhulkay galaan. Waxa aanu keeni doonaa inaanu ka faa'iidaysanno dahabka buuraha yaalla ee ilaa imika aan wax soo saarkiisu yar yahay. Waxaanu keeni doonaa inaanu batroolka soo saarno oonu aqoonteedii la nimaadno. Carruur dambe oo inaga shaqo beelaysaa ma imanayso. Waxaanu tiirarka caafimaadkaanu wax ka qaban doonaa odayaasheenna waaweyn ee inoo soo tacbay ee 60-ka kor u dhaafay, daryeel caafimaad oo free ayaanu u samaynaynaa. Dowladda Soomaaliya waxaanu hadal cad ugu sheegaynaa, Somaliland way dhaqaaqday, kala quusanay aan qoomamo la'aano.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.